Walaalaheen dagaalka ay ku jiraan ee xoraynta iyo iska caabinta argagixisada ah, dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagaynaa. Xukuumadda iyo dowladda federaalka guud ahaan waxay magacaabi doontaa mar dhow guddi u qaabilsan sidii loo garab istaagi lahay, taakulayn wixii awooddan ay samex.
Bay tani ka mid tahay. Isuma arko dhulka inuu isagu leeyahay. War dhulka adigaa leh. Marka koowaad qodobada kale waa u imaanaynaa, laakiin madaxweyne fahan, dhulkan qof kasta oo xoreeya horta adaa leh. Waxaa lagu dilayaana waa nin madow oo sankuusan iyo nin cad oo tima dhaadheer oo ajnabi ah. Adaa leh dhulka, adigaa madaxweyne leh. Horta bal marka hore kaa fahan inaa adigu leedahay fahan.
Kan Daacisha way soo dhiibeen caagadahoodii, maca waa wataan, gacanta lagu dhigay, ciidamada dowladda haya. Maasha Allah, guul baa dhacday. Nimanka saasay u xirxiran yihiin, baadiyahaasa laga qabtay.
Markaan qaaraan inay noo ururso dowladda federaalka uma baahna. Warkaas sidaas oo cad wey. Arrintaa dowladda Puntland waxaa Puntland iyo shacabkeeda iyo saaxiibadeedu dagaalkan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin oo waqsala hadday idin tahay soo tukada. Daacish gurigeeda ba'ayo, rugteedii baa loogu galay. Meelihii ugu dambeeyey baa laga qabsaday wasakhdii, jeermiskii, bakteeriyadii, dhibaatadii, fidmadii, soo duulayaashii soo duulay, dulmiga dulmiilayaasha ahaa, argagixisadii, faasiqiinta ahaa, mujrimiinta dembiilayaasha ahaa, gurigoodaa ba'ay. Taas waxbaynu ka oran doonaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay 49 cisho, hal maalin ku dar, 50 cisho dabadeed sheegay inuu Soomaaliya, inuu dowladda Puntland qaaraan u ururin doono. Cajaa'ib! Wixii Daacishtii oo firxadkoodii meelaha laga ururinayo iyagana waa idiin hayaa. Wasiirre u jawaabayna jawaabtooda idin siinaya oo kala duwan. Waa yahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa nimankan, ma garanaysaa?
Soo dhiibeen caagadahoodii, maca waa wataan, gacanta lagu dhigay, ciidamada dowladda haya. Maasha Allah, guul baa dhacday. Nimanka saasay u xirxiran yihiin, baadiyahaasa laga qabtay.
Macnaha dadkii halkaa waxaa ka muuqda isku tashi shacab, xataa hadday yihiin kuwii lugeyn jiray, hadday yihiin xataa oo meelaha lugeyn jiray haddii ay yihiin xataa, waxaa halkaa ka muuqata dadkii reer miyiga ahaa iyo reer magaalkii, shacab guud ahaan iyo ciidamadii Puntland inay isku tashadeen, halla ka yihiin, ka midaysan yihiin baa halkaa ka cad. Haye madaxweyne.
Waxaa xusid mudan.
Xusid mudan.
Khawaarijta Daacish ay in muddo ah fariisimo ka samaysteen buuraleyda deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay khatar joogto ah ugu hayaan nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena caalamka ugu muujiyaan inay khatar gelin karaan marinada istiraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas.
Haye. Isuuraynta.
Waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland, shacabka reer Puntland.
Kuwiin Madiido. Waxaan garab taagannahay shacabka Puntland. Kuwiin Madiido, dhac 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 dhac, bahal sacab ah cakuyo Kuwiin Madiida armaxa Kuwiin Madiida meesha fadhiyaan.
Ee sida geesinimada ah ugu bareeray inay khawaarijta Daacish ka xoreeyaan deegaanada iyo meelihii ay soo galeenna dib ay uga bixiyaan si ay u hungowdo rabitaanka iyo hamiga khawaarijta Daacish ay ka qabaan deegaanada sidalkaas. Waa dagaal xaq ah, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana ay waajib ku tahay inay garab istaagaan.
Ma garanaysa? Waa waajib xaq ah yaa in ay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ilaa hadda okay.
Walaalaheen dagaalka ay ku jiraan ee xoreynta iyo iska caabinta argagixisada ah, dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagaynaa.
Walaalaheen Dagaalka ay ku jiraan waajib cad ayaa naga saaran inaan garab istaagno, waana garab istaagi doonaa. Meesha lagu dirira isagu ma leh, isagu madaxweyne uma aha. Bimacnaa marka aan idi iraahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqato in uu dalkan isagu leeyahay. Day buuraha Calmiskaad Xasan Sheekh inuu isagu leeyahay oo ay dalkiisii tahay oo uu kii uu madaxweynaha ka ahaa, day wiil reer Puntland ha xoreeyo ama wiil reer Jubbaland ha xoreeyo ama wiil reer Gaarisa iyo Kililka Shanaad ka soo jeeda ama ka soo jeeda Baydhabo iyo Xamar ha xoreeyo ama mid reer Puntland ha xoreeyo, Calmiskaad Xasan inuu leeyahay ma oga. Waa cudurka keliya bay tani ka mid tahay. Isuma arko dhulka inuu isagu leeyahay. War dhulka adigaa leh. Marka koowaad qodobada kale waa u imaanaynaa, laakiin madaxweyne fahan, dhulkan qof kasta oo xoreeya horta adaa leh. Waxaa lagu dilayaana waa nin madow oo sankuusan iyo nin cad oo tima dhaadheer oo ajnabi ah. Adaa leh dhulka, adigaa madaxweyne leh. Horta bal marka hore kaa fahan inaa adigu leedahay fahan.
Walaalaheen dagaalka ay ku jiraan Xoreynta iyo iska caabinta
Walaalaheen dagaalka ku jiraan. Walaalaheen dagaalka ay ku jiraan iskale. War dagaalka ay nagu soo qaadeen dheh, ay nagu soo qaadeen khawaarijta ajnabiga ahi dheh, isa sheeg inaa adigu leedahay. Laakiin waxaa ka dhigtay madaxweyne adoo Itoobiya ka hadlaya. Walaalaheen Itoobiya iyo walaalaheen Puntland waa isugu kaa mid. Markee war meesha adaa madaxweyne ka ah, ma fahmin weli.
Argagixisada ah, dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagaynaa.
Macnaha waajibka ka saaran Maraykanka iyo Imaaraadkuba hadda siday u garab istaageen oo kale baa kaa saaran. Waa ku fahmay, haye.
Xukuumadda iyo dowladda federaalka guud ahaan waxay magacaabi doontaa mar dhow guddi ku qaabilsan sidii loo garab istaagi lahay, taakulayn wixii awooddan ay saamaxayso loogu garab istaagi lahay ciidamada iyo shacabkaas halgamaya ee khawaarijta la dirirsan.
Dowladda waa la dirirsan yahay, shacabka iyo ciidamada halgama. Deniyo farrigu qaadmo ku dhaawo aniga ninkaa Deniyey halkaas buu galay. Madaxweynihii maba arkoba dhulka inuu leeyahay, ma arko, ma arko ciidamadu inay ciidamadiisii yihiin, ma arko dhulku inuu dhulkiisii yahay. Wax walba taasaa iiga daran. Waxaasoo dhanba ma arko. Deni buu arkaa dowladdii iyo wixii iyo garab istaagteen kale. 50 cisho dabadeed oo dagaalku socday baanu hadda waxaanu saari doonaa guddi u ururiya, ma garanaysaa, dhaqaale iyo wax.
Sidoo kale guddigaasi u xilsaaran ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadba, inay abaabulaan si looga hortago.
Waayahay, waa ku fahnay madaxweyne. Guddi baa loo ururinayaa buu yidhi guddi. Waayahay, waxaan u daynaynaa annagoo ka hadlin, waxaan u daynaynaa Juxa. Haye Juxa.
Markaan qaaraanayna noo urursa dowladda federaalka uma baahni. Warkaas sidaas oo cad wey. Arrintaa dowladda Puntland waxaa Puntland iyo shacabkeeda iyo saaxiibadeedu dagaalkan lagula dagaalamaya Daacish garoobeen. Si fiican baa loo abaabulay, dad iyo dowladdu waa isku duuban yahay, meel fiican buu marayaa, guushiisuna waa dhowdahay. Wax qaaraan ah oo hadda Xasan Sheikh annaga uu magac Soomaaliyeed noogu ururinayana ma jiro. Taas annaga hawsha iyadaas wajahayna. Xasan Sheikh waxaa laga rabaa dalkii loo dhiibay 3 sano ka hor oo wada jiraha in loogu yimaado, hareerihiisana uu ka sifeeyo cadowga ku hareeraysan. Intaasaan dhihi lahay.
Waaya, maxaa kusoo beegay baad leedihin xilligan? Dowladda federaalka iyo Puntland xiriirkooda waa go-an yahay, oo dagaalkii oo muddo socdayna wax rool aho ay ku lahaayeen ama door ay ku lahaayeen ma muuqan. Marka warka hadda maxaa u qaadateen idinku?
Wallahi waxaan u qaadanay Xasan dee marnaba kama waantoobin inuu siyaasadeeyo dagaalkan. Dagaalkan hadda mudduu socday, weligii kama hadlin. Markuu ka hadlana si siyaasadeed buu uga hadlayey, waxtarna marnaba ma uusan samayn. Intii aan dagaal amni ku jirana weligiis Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka midna runtii qayb kama qaadan. Marka ku ag wareeg siyaasadeed baa muuqda, uma qaadanayno niyad wanaag, kamana aysan muuqato. Laakiin anagu hadda dad iyo dowladba waa la isku tashaday. Saaxiibada nagala qayb qaadanayana waa u mahadnaqaynaa, iyo dadka Soomaalida iyo cid kastoo kale ka qayb qaadanaysaba.
Laakiin Puntland qaaraan Xasan Sheekh ku ururin maayo. Waxaa laga rabaa wixii naga dhexeeyey ee dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey ee lagu ogaa ee dawlad ahaa ee dastuur ahaa in meel loogu yimaado, amnigeedana uu sugo meelaha isaga hadda mas-uuliyaddiisa ay ka agdhow.
Laakiin Puntland dee maysan ka mid ahayn dadka Soomaaliyeed oo xaqa ugu leh dowladda federaalka haddii ay taako bixinayso iyo haddii caawimaad military ama ammaan ay adduunku siinayo, qoondo inay Puntland ka hesho, ha ahaato rasaasta la bixiyo, ha ahaato shidaalada la bixiyo, ha ahaadeen tababarada iyo ciidamada Soomaaliyeed, waxaasoo dhan ama hub inay Puntland hesho oo xaqeeda hesho, maxaa hortaagan?
Walaal, waxay xaqa u lahayd Puntland mar hore ayay Xasan Sheekh ka weyday, hadday tahay mashaariic, hadday tahay wix kaloo loogu talagalay, horey bay uga weyday. Tanina afka baarkiisa iyo siyaasad weeye. Marka wax badan oo xaq ugu lahayd dowladda federaalka baa jirta, laakiin nasiib darro marnaba kama aysan helin. Tanina waa uun siyaasadayn iyo ku agwareegid dagaalkaas dadkaasi ku jiraan, mana aha mid niyad wanaag ah. Marka haddeer waxba kama filayno, annaguna si gaara hadda waa isugu tashanay, dadka iyo dowladduba waa isku tashadeen. Halgankaasina meel fiican buu maraya, insha Allahna si fiican buu kusoo gabagaboobi doonaa.
Warkaaguma wuxuu u dhacaya dowladda federaalka waxba ugama baahnin?
Markaan qaaraan inay noo ururso dowladda federaalka uma baahnin, warkaas sidaas oo cad weeye.
Waaya, xalku muxuu noqonayaa marka?
Wallahi dee maxaa loo arkaa dagaalka annaga waa ku jiray adeegka Puntland iyo dowladda federaalka iyo haddaba mid fiican ma ahayn, mid go-an buu ahaa, mid muddo dheerba taagnaa buu ahaa. Dagaalka kanina intii uu socday iyo intii loo diyaar garoobayay marnaba dowladda federaalka waxna kama qaadan, niyad wanaagna ulama aysan iman. Markastoo xaalku si adkaadana erey siyaasadeed un bay soo tuuraysay. Marka dee waxaa loo qaadan karaa sida xaal yahay un baa yahay. Laakiin arrintan annagaa wajahayna Puntland, waana ku guulaysanayna insha Allahu, si fiican meel fiicanna wuu marayaa. Xasan Sheekh waxaa laga rabaa wixii dalka ka dhexeeyey ee dowladnimada ahaa isaga halagu soo gaaro.
Wasiir Juxa caadi maaha, hadalkiisa waa aragtaan. Wasiir Juxa wuxuu sheegay yuusan qaaraan nagu urursan, macnaha saxabo hoorsi iyo guddi baan u saarnay iyo beesha caalamku waxa u soo mariyaan. Ma maqli jirtay sheeko la dhaho laba daalin isdareensan? Ma maqashay sheekada laba daalin isdareensan? Bimacnaa waa isfahansan yihiin labada dowladood. Ilaa Madaxweyne Xasan isagaa ka dhigay dowlad mustaqil ah, bimacnaa maanta farqi uma kala laha Madaxweyne Xasan, Wasiir Juxa iyo wasiirka dhiggiisa oo Imaaraadka, farqi uma kala laha. Walaalaheen maaragtay guddi baan u magacaabaynaa, walaalaheen buu taagan yahay, walaalaheen. Macnaha argagixisada aynu dagaalka kula jirno oo ciidamadeennu kula jiraan qaybta Puntland hadduu yidhaahdo, wallaahi waa ku farxi lahaa. Anigu waxaan isdhihi lahaa madaxweynuhu wuu dareensan yahay inuu dhulkiisii ay dhulku yihiin yahay. Laakiin madaxweynaha Calmiskaadba malaha wuxuu u arkaaba inay Jineefa tahay miya, mise tolow wuxuu u arkaa Calmiskaad dhulkii uu ka talin jiray ninkii muxuu ahaa John King Wow buu u arkaaba, anigu fahmiba waaye. Laakiin Juxa markaa eegtid, Juxa sida uu hadalka u dhigay, yuusan nagula soo buniya salool duban, annagaa waxyaga ku filan, beesha caalamka annagaa kala hadalla, annagay shaqadayada tahay, waxba yuusan annaga afaarahayaga soo gelin, yuusan shaqo nagu darsan, yuusan noo imaan, halkaa ha naga joogo buu u egyahay hadalkiisu, waana yahay. Ilaa 50 maalmood gar islaam baa loo yahay. 50 maalmood kadib baarlamaanka furitaankiisii inuu ku soo aadiyey oo yidhi waxaan rabaa oo keliya hal qorshe oo ah baarlamaankii maanta buu ku soo aadiyey. Waxaa la yidhaahdaa qurxin, qurxin hadal baa la yidhahdaa, hadalkuu ku qurxisanayay. Laakiin kama aha muhiimaddiisu, ma aha ulajeedkiisu, ma ahayn inuu ma garanaysayey garab istaag, sababta oo ah 50 maalmood kadib guddi baan u saari doonaa. Bimacnaa guddiga maalmuu qaadanayaa qabanqaabadiisu. War meeshani uma baahna, waxaa dagaal baa lagula jiraa Daacish, hub iyo daawo, hub xataa hageyn, rasaas iyo adigu qalab ciidan iyo daawo keliya. Yaa diidi lahaa haddii ay Boosaaso ka degto diyaarad intaa wadda oo la yidhahdo dowladda Soomaaliya keentay? Cidda diidi lahayd waayo? Macnaa ma qorshaysnaa, ma rabo inuu geeyo, hadafkiisana maaha. Laakiin hadda tan waa combo. Heestii maaragtay maalin dhaweyd ay gabadhii soo qaaday Xamarey ay lahayd maaragtay Haboonuura, Ay qaadaysay oo ay ciyaalku daasadda soo wada qaateen oo ay kulligeed $25 inta soo sawireen xamaray oo kale. Tani waa tii oo kale, kama duwanaa, sababta oo ah wuxuu rabaa in beesha caalamka iyo uu hadda gambar cusub u dhigto oo yidhaahdo halkaasaa dagaal kale nagaga furmay, waxaanu la dagaalamaynaa caalami baan la dagaalamaynaa buu leeyahy. Laakiin reer Puntland dagaalkan iyagu ka go'naa, gar waa loo wada islaam. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, dadka waxaan la hadlayaa dadka xoogaa dowladda dhinaceeda u janjeera baan hadalkan ula jeedaa. Gaal dil gartiisana sii haddii aa caqli leedahay. Dad iyagu isku tashanayo oo shirar inta qabsadaan laba laba milyan oo dollar ku deeqaya oo shacab dhexdiisa ah, oo weliba la reer hebel baa intaa ku deeqay, oo qabaa'il la soo istaagayaan oo geel iyo maal iyo adduunyo ay saa u bixinayaan. Hadda dad isku tashaday wey, hiil iyo hoo iyo af iyo adinba isla garab taagan, dad iyagu isku tashaday. Hadda iyo 50 maalmood kadib baan koombo inta dhigto waxaan odhanayaa yaa Alla waxsiiyey, yaa Alla waxsiiyey, yaa Alla waxsiiyey. Kuwiin madiidooyinkuna tatatatata ay dhahayaan. Yaa akhay, kuwiin madiido caqli goorma yeelanayaan horta? Kuwiin madiido goorma caqli yeelan doonaan? Anu garan maayo, kulligood maaha, laakiin kuwiin madiido inta nicda qaadata daa'ira minjeesow oo leh nici bay qaadatayna way arkay. Waayahay, haddaa intaa ugu gudbo kuwiin madiidada, muuqaalkan muuqaalka xigaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo, isaga oo faahfaahsan. Daacish waxaa laga qabtay dhul istaraatiiji ah, dhulalkii aan idiin tilmaami doonay, idiin tilmaami jiray, iyada oo aan xataa cid sheegtay ma jirin baan u malaynayaa. Dhulkaa maalmihii aan tilmaamayay oo aan lahaa halkaasa la mari doonaa, halkaa, halkaa, halkaasi ku jiraan, halkaasi ku jiraan. Hadda waxay maraysaa in Dandamaale iyo soonihiisii gacanta lagu dhigay oo dhab la siiyey, Dandamaale gacanta ay ku jirto. Keliya inta meeloodoo hartay iyo xaaladda iyo meeshay marayso baan muuqaalkan muuqaalka xiga idinkula wadaagi doonaa, iyo ciidamadii iyo guulaha ay gaareen oo itus oo itaabsii ah. Ma raba inaan labada muuqaal isku daro. Kan waxaynu kaga hadlaynay kuwiin madiidooyinka iyo kuwiin madiidada ugu weyneyd baan ka hadlaynay, laakiin muuqaalka kale baan kaga hadli doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.